Ayuunbaa markuu casharka bilaabayana wuxuu habaaraa Maxamed Cabdiwahaab, markuu dhammeeyana Maxamed Cabdiwahaab buu habaaraa, ummadduu kala geynaya, ummadduu kan ku samaynaya. Walihaada baa wuxuu sheegay sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Xasan ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab, wuxuu yidhi: waxaan tegay Hindiya, axaadiistaan soo qaadanaya sunanta, sheekhaygii ayuunbaa markuu casharka bilaabayana wuxuu habaaraa Maxamed Cabdiwahaab, markuu dhammeeyana Maxamed Cabdiwahaab buu habaaraa, ummadduu kala geynaya, ummadduu kan ku samaynaya. Sheekha waan arkay inuu yahay sheekh qiimo badan oo cilmi badan, in war loo xumeeyo war xumo tashiil helaan arkay buu yidhi. Kitaab ayn dhigan doonno oo Kitaabu Tawxiid la ydhaah ayaan ka jaray buu yidhi jaldigii wixii oo dhan. Saan kitaabkan aan helaye, bal sheekh soo akhriyo iga qiimee. Waa nin caalime, habeenkii buu soo jeeday, wuu dhameeyey. Ka warran sheekh kitaab kanoo kale mayna arage, ii daa aan ku celiye. Uu ku celiyey. Bal iyarkaadi kitaab kanoo kale 3 habeen markuu akhriyayay baan ku idhi: ka warran dacwadii Nebi Maxamed uu la yimi waaba lafteediiba, wax alle wixii la khariibay boodhka ka tub. Markii baan u keenay jaldigii, waa kaad habaaraysa. Bartii wuxuu ku bedelay inuu u duceeyo, isagoo u ducaynaya ayaan ka imi. Rag waaweyn oo axaadiista sixaaxdaa yaqaan oo minhaajka dhiga oo ayaa laga yaabaa inay mabdani ka qaldan yihin. Maxaa keenay? Labadii xaq buu kala garan waayey. Xaqa nebiga saxaabadu kuma qabsan karaan, xaqa Ilaahayna nebiga alla kuma qabsan karo, malaa'igtuna waa la mid. Cid walbaaba door bay leedahay. Marka caqiidadu maxay ku baraysaa? Xaqa Ilaahay leeyahy iyo xaqa ambiyadu leeday iyo xaqa awliyadu leeyihin. Wuxuubaa inta iskaga dhex yaacaan waad dhabaandhabaysaa. Deetana waxaad arki doontaa isagoo qabri dul fadhiya, waa kanaa dul fadhidaa, islaantiisina waa la dumaalay, amwaashiisina waa la qaybsaday, maryihiisina rag baa xidhan oo ku xaragooda. Hadduu wax tarayo kuwaasuu odhan lahaa barbal ii soo dhiga, mana dhacayso. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye, caqiidadu markay hagaagto camalkuna wuu hagaagaa, waa laba isku xidhan. Haddii caqiidadu kaa cuntay, camalkaaga la aqbali maayo. Ilahay wuxuu uhi munaafiqiinta: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Marka haddii caqiidadu kaa cuntay, salaadanaad waddo iyo soonkaad waddo lagaa qaadan maayo. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka in caqiidada awoodda la saaraa aad bay muhiim u tahay. Xataa haddii camalkaagu xumaado oo maalinka qiyaamee naar lagu geeyo, ma ku daa'imayo qofkii muwaxidka ahaa, naar ku daa'imi maaye, waa laga soo daadguraynaya. Kii laakiin cid kale baryayey ee cid kale u gowracayey ee cid kale ku dul wareegayey, bartaasuu ku jirayaa khaalidan mukhalladan fi naari jahannam, walciyaadu billah. Marka wax laysu taro waxa ugu wanaagsan in tawxiidka layska saxo, iimaanka layska dhiso. Qofka ehelkaaga iyo tolkaaga ah haddaad iimaanka ka saxdo, wuu badbaaday. Xataa haddii dembiga lagu helo oo uu jahannamo galo, muddo yaroo kooban buu ku jirayaayo wuu ka baxayaa. Waa markay gaaladu qiiroodaan. Gaaladu aayaddan odhanaysa Ilaahay leeyahay: alif laamiim ra tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Maxay ku soo degtay? Nebigu wuxuu leeyahay gaaladaa waxay ku yidhaahdaan muslimiinta: oo maxaa islaamka idiin tariya salaaddii, soo idinkan jahannamo nagula jira maaha, ku wiirsadaan. Markaasuu Ilaahay malaa'ig u soo diraya, wax alla wixii ahlu iimaanaba wuu guraya. Gaaladii way naxayaan markaa. Low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen maxay ku biiri lahayen dadkaa la daadguraynaya ee jahannamo laga saaray? Ummaddeenna haddaynu tawxiidka kala dadaallo way isbadbaadayaan. Waana muhiimadii ambiyada loo soo diray. Qur-aanka akhriya, qoom kasta oo nebi loo soo diray muxuu idhaha? Yaa qowmi icbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Qoomkayow, Ilaahayna caabuda, cidna ha barbar dhigina. Taas maxay ku tusaysaa? Waxa koobaadee wakhti lagu bixiyaa waa tawxiidka iyo caqiidada wey. Hadhow maxaa lagu xigsiiyaa? Cudurka labaad. Qolo waxay xumaan bay samaynayeen, qolo dadkay ku kibrayeen, qaar miisaankay khafiifinayeen. Tawxiidka marka laga soo gudbo ayaa dawada labaad, cudurka labaad la daweynaya. Nebiguna saasuu ahaa sala allahu calayh wasalam. 13 sanuu Maka joogay, qabyaaladda iska daaya iyo ribada ha cunina iyo Dumarkiina qaawan xijaabay iyo khamriga joojiya iyo midna kuma odhanin. Muxuu ka hadlayay? Yaa qowmi quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu. Towxiid marka laysla garto, wixii ka dambeeya salaad iyo soon iyo markaasuu imanaya. Waana siduu ku tarbiyeynayey saxaabadiis. Mucaad buu diray, Yaman buu u diray. Muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, inaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah, fainhum adaacuuka lidalik, hadday taa kaa yeelaan, faahbirhum ana allaha iftarada calayhim khams salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood u sheeg. Fainhum adaacuuka lidalik faahbirhum ana allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sakadana u sheeg. Waa darajo iimaanka, salaada, sakada. Wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Marka caqiidada ayaa awoodda la saaraya. Waxa koobaad ee ardaygu iska dhisayaana waa ictiqaadka. Muslimiintu inay mid noqdaan maxaa keena? Inay caqiidada ka siman yihiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xablullah waa ictiqaadkii. Nebigu markuu leeyahy calaykum iljamaaca, waa caqiidadii saxaabadu ay ku hana qaadeen ee ay taabiciinta bareen, taabiciintuna atbaacu taabiciin bareen. Kitaabka koobaad waxaa la yidhaahdaa Athalathatu alusuul ama Alusuul athalaatha ayaa la yidhahdaa. Waxaa qoray Shaykhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Axmed ibnu Raashid ibnu Bariid ibnu Maxamed ibnu Musharif ibnu Cumar ibnu Tamiim. Sheekhaa weyn ee mujadidka ayaa qoray. Sheekhani taariikh dheer buu leeyahy. Wuxuu dhashay 1115-kii hijriyada. Isagoo yar buu Qur-aanka xifdiyey oon 10 jirba gaadhin. Fiqigana waa dhigtay. Xifdigiisa iyo dadaalkiisana culimmadu aad bay ula cajabeen, kutubtana aad buu u daalacan jiray. Markuu 15 jir ku dhowyey ayaa cilmigii agtiisa uu bartay Maka iyo Madiine u rixlaystay. Maka iyo Madiina ayuu u rixlaystay. Labadaba culimmadeediiba wax ka qaatay, waanu soo xajay. Haddana Madiinuu ku soo noqday, culimmadiibu haddana ka qaatay. Wuxuu tegay Axsaa, gobolka Ciraaq ku dhow, Sacuudiga ka mid ah, iyadana cilmigiibuu ka qaatay. Haddana Basre ayuu tallaabo Ciraaq ka mid ah. Halkaa markuu marayo ayaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey xaaladda muslimiintu ku jiraan inaanay sax ahayn, qubuurahan la dul fadhiyo iyo awliyada wax la weydiinayaa inaanay Qur-aankana waafaqsanayn, sunnadana waafaqsanayn. Culimmadiisiina wuu ku arkay. Kutubta uu ka faa'iideynaa waa labadii sheekhee waaweynaa, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyat Alxaraani, iyo Shamsudiin Ibn Alqayim Aljawsiya. Labadaa sheekh buu ka faa'iiday. Marka xamlad buu qaaday. Meeshii wax ka dhiganaya buu dadkii yidhi: "War waxaan joojiya, Ilaahay keligii baa la baryaaya, cid kala." Waa la coleeyey, waa la soo eriyey. Haddana Axsaas sidii si leeg degaankii u dhashay buu u yimi. Dacwaddiisii way hana qaaday, taariikh dheerna way leedahay. Dacwaddii waxay baraarujisay dad badan. Ummadda wuxuu ku xidhay kitaab iyo sunna. Ummadda wuxuu ka xidhay inay Ilaahay khayrkii baryaan. Deetana dadkiiba Ilaahay bay ku xidhmeen. Qofkuna hadduu Ilaahay ku xidhmo, cid walba uu ka xoroobaya. Isticmaar baan haysan karayn, nin daaquudaan haysan karayn, Allah buu ku xidhan yahaye. Deetan waxaa la arkay dad nool oo dhallinyaro ah oo kitaab iyo sunno ka amar qaadanaya oo jidkii saxaabada haya. Waa markaa ninkii Ingiriiska la odhan jiray iyo Turkidii oo iyaguna markaa dalka qaybo badan haystay ayaa waxay ku fureen dacaayad. Ilaa maantaa la ydhaa waa Wahaabiya oo Maxamed Cabdilwahaab wey. Wahaabkiiba doqonnimada inay yidhahaan Maxamed, inay yidhahaan Alcabdiya ahaan layd. Hadday Maxamediye yidhaahdaanna ammaan bay noqon layd. Wahaabiyana waaba ammaano, Wahaab baa loo tiiriyey, Allihii Wahaabka ahaa. Hadday dhaleecanaya inay Cabdiye yidhaahdaan bay ahayd, may odhanin. Deeta waa Wahaabiya oo waa madhab shanaad, saxaabada way gaalaysiiyaan, kanay sameeyaan, kanay sameeyaan. Dacaayada Ingiriis fuliye wey. Walihaada baa wuxuu sheegay sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Xasan ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu yidhi: waxaan tegay Hindiya, axaadiistaan soo qaadanaya sunanta, sheekhaygii ayuunbaa markuu casharka bilaabayana wuxuu habaaraa Maxamed Cabdiwahaab, markuu dhammeeyana Maxamed Cabdiwahaab buu habaaraa, ummadduu kala geynaya, ummadduu kan ku samaynaya. Sheekha waan arkay inuu yahay sheekh qiimo badan oo cilmi badan, in war loo xumeeyo war xumo tashiil helaan arkay buu yidhi. Kitaab ayn dhigan doonno oo kitaabu tawxiid la ydhaah ayaan ka jaray buu yidhi jaldigii wixii oo dhan. Saan kitaabkan aan helaye, bal sheekh soo akhriyo iga qiimee. Waa nin caalime, habeenkii buu soo jeeday, wuu dhameeyey. Ka warran sheekh kitaab kanoo kale mayna araga, iidaa aan ku celiye. Uu ku celiyey. Bal iyarkaadi kitaab kanoo kale 3 habeen markuu akhriyayay baan ku idhi: ka warran dacwadii Nebi Maxamed uu la yimi waaba lafteediiba, wax alla wixii la khariibay boodhka ka tub. Markii baan u keenay jaldigii, waa kaad habaaraysa. Bartii wuxuu ku bedelay inuu u duceeyo, isagoo u ducaynaya ayaan ka imi. Maantana xamladaas waa socotaa, waayo cidda keliya ummadda hanuunkeeda iyo dadaalkeeda ka qayb qaadanaysaa waxa weeye waa dadka caqiidadu toosan tahay. Sheekhu wuxuu geeriyooday 1206dii taqriiban. Iminka wuxuu mootan yahay 200 iyo dhowr, 241 sano meelaha ayuu mootan yahay. Kutub badan buu leeyahay. Kitaabu tawxiidka ka mida, kashfu shubahaadka ka mida, kitaabkan aynu haynaa ka mida, kabaa'irka ka mida, siirada kutub buu ku leeyahay, mukhtasaru saadi ilmacaad, kutubo badan buu leeyahay, fataawo badanna waa leeyahay. Ummaddana wuxuu u jadiidiyey wax badan oo diinteeda ah ayuu u jadiidiyey.